Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xogta xaaladda madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xogtii ugu dambeysay oo aan ka helnay. Maxaa ka jira warka laga faafiyey madaxweynaha in maskaxda laga hayo? Warbixin ay nala wadaageen dhinacyo kala duwan oo madaxweynaha aad ugu dhow, iyo sidoo kale halka markaasi laga hayo madaxweyne Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Warbixin iyo warka ka soo baxay xukuumadda Geelle ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaad kala socotaa labada diyaarad ee hubka siday ee ka degay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland? Halkay ka yimaadeen? Yaa iskale hubka? Siciidani ma wejigiisii labaad ayuu mar kale ka helay Itoobiya? Waan kuu soo gudbin doonaa. Taliyaha militariga Itoobiya ku dhawaaqay inay cabeysteen qoryaha duulaana ku qaadayaan Tigreega, oo uu ku sheegay inay haystaan in ka badan 200,000 oo askar oo hubaysan, loona babac dhigi karin. Fariinta uu diray Juula ayaan kuu soo gudbin doonaa. Asadiyaano oo shaqadii ugu xoogganeed ka bilaabay Muqdisho, isbedelo xooggan oo lagu samaynayo talisyada ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale ee gobolada, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Xasan Sheekh oo gartooda la gelaya xilligan si waawaantu ay markaasi dhaqan gasho loona fuliyo tallaabadii uu dalbaday aba fariintii uu diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, daawadayaal. Sheergareeya oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. 29-ka bisha Sebtembar 2024. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya xogtii ugu dambeysay xaaladda madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo aan bilowgii wararkeennii hore ku sheegnay inuu ku xanuunsanayo cisbitaal ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan, maadaama dadkii bilowgii ka hadlay aynu nahay, xogtii ugu dambeysay iyo xogta laga faafiye ku saabsan in maskaxda laga hayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inaan caddayno. Haddaba ka sokow warka uu faafiye wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, waa wasiirka maaliyadda Jabuuti Eliyas Dawaale ninka lagu magacaabo. Haddaba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele xaaladiisu way wanaagsan tahay, waana soo wanaagsanaanayay ee labadii habeen ee hadda ugu dambeysay, sida ay nala wadaageen ilo xogogaal ah oo qoyskiisa aada ugu dhow. Madaxweynahana lagama hayo madaxa, sidan bilowgii wararkeena ku sheegnay, lugta ayaa laga hayaa jilibka. Arrintaasi waxaa sii xaqiijiyey wasiirka maaliyadda Jabuuti mudane Eliyas oo sheegay in madaxweynuhu uu markaasi caafimaad qabo, ee xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso, jilibkana laga hayo, ee arrimo caafimaadna uu u joogo cisbitaal ku yaalla Baariis ee dalka Faransiiska. Waxaa la faafiyey warar kale markaasi ka duwan xogtii aynu sheegno ahayd in madaxweynaha lugta laga hayo, arrintaasoo ahayd in madaxweyne xanuunka loo yaqaano stroke markaasi uu ku dhacay oo maskaxda markaasi uu uga dhacay. Arrintaasi inagu ma xaqiijin karno, xogna kama helin dadka qoyskiisa u dhow oo xogtan nala wadaagana ma sheegin, laakiin waxay noo xaqiijiyeen oo kaliya in madaxweynaha laga hayo lugta, sidaa daraaddeed uu markaasi soo fiicnaanayo oo xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso. Allaha caafiye. Dowladda Jabuutina markii ugu horreysay ayaa caddaysay, sheegtay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle xanuunsaday, jilibkana ka xanuunsaday, nool yahay, waxbana ay ka jirin warka laga faafiyey inuu geeriyoodaba oo la qarinayo. Madaxweynuhu wuu shaqaynayaa, aad ayuuna u wanaagsan yahay. Waad necbaa kartaa hogaamiye ilaa heer aad markaasi dhimasho ku tilmaamto qof muslin ah. Jilibka ayuu ka xanuunsan, waana jilibka midig, wuuna xanuunsan karaa, waana xanuunsaday oo waa bini aadam, ayuu markaasi yidhi wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Eliyas Dawaale oo warbixintaasi ku daabacay barta Twitterka. Haddaba ka sokow xanuunka jilibka, madaxweynuhu waa iska culus yahay oo dee waa nin da'a, qofkuna markii uu da' yahay xanuuno markaasi kale ayaa iska jiri kara, laakiin dhakhtarkan wuxuu u aaday waa xanuunka lugta, waxaana laleeyahay arrintaas waa mid loogu talagalay in lagu soo dabiibo ama lagu daaweeyo. Taasna waxay ka dhigan tahay inay suurtagal tahay in madaxweynuhu uu kusoo laabtaba maalmahana soo aadan dalka Jabuuti. Waxaa suuqa la geliyey marka oo la faafiyey inuu geeriyooday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xogtaasi ma jirto, sida warbixintu nagu soo gaartay. Waa geeriyo karaa oo waa bini aadan, waa muwaadin, waana qof muslina, laakiin hadda inagu ma hayna cadeymo rasmiyaho ku saabsan inuu geeriyooday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin sida ka muuqatay warka uu faafiyey wasiirka maaliyaddu, kaliya Hilibka ayuu ka xanuunsanaya, Allaha caafiye. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, oo dibaan ka faahfaahin doonaa insha Allah. Dhanka kale aynu eegno, maxay tahay diyaaradda ka degta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland ee hubka siday? Haddaba faahfaahin dhaba kama bixin maamul goboleedka Puntland diyaaraddaas meesha ka timid, hubka ay wadda noociisa, laakiin saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay waxaa suuqa soo galay war xooggan oo baraha bulshada lagu faafiyey oo sheegayay in diyaarad military oo wadda hub ay ka degtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weliba xogtu waxay sheegaysaa in diyaaraddaasi ay waday hub military oo isugu jiray qoryo iyo rasaas, waana wejigii labaad ayay warbixintu xusaysaa ee dowladda Itoobiya ugu tala gashay inay markaas geyso gudaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Arrintaasi si weyn ayaa loo hadal hayaa. Maamulka Puntland kama hadal, xog ka duwan taasina ma soo bixin, laakiin warbixintu waxay xusaysaa ee hubkan inuu yahay mid culus oo diyaaraddana ay ka timid dalka Itoobiya, looguna talagalay in maamul goboleedka Puntland lagu wareejiyo, sida aynu ku helno macluumaadkan aynu ka soo xiganay ila ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sida warbixintu xusayso, hubkan xilligu degay salaad subax, xilli aroora ayay ahayd oo dadku ay jiifaan sida ugu badan. Sidoo kale garoonku uu markaasi cidlo ahaa, sida badan shaqaalaha waa laga saaray, taleefanada waa laga aruuriyey oo waa loo diiday. Sidoo kale inta shaqaynaysay waxaa lagu soo xiray qolalka. Sidaas waxaa Suldaanka TV u sheegay xubno ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Ma hubno hubkan inuu Itoobiya ka yimid iyo inuu meel kale ka yimid. Sidoo kale ma xaqiiji karno tirada hubkan, cadadiisa iyo ujeedka loo keenay. Saad la wada socotaan, maalmo ka hor laba candhamaydle oo huba ayaa ka degay magaalada Boosaaso, aan idhaahdo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kuwaas oo ka yimid dalka Itoobiya, looguna talagalay in maamulka Puntland ay la wareegaan. Ma wejigii labaada mise qorsho kale ayaa jira? Taasi waxay ka dhigan tahay in la weydiiyo cidda ku shaqada leh su-aashaas. Waxaasan markaasi naloo sheegay in hubkaas ee saaka uu ka degay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland, kana yimid ama diyaaraddaasi ay ka timid dalka Itoobiya, taasoo ka dhigan in ay ugu tala gashay inay ku wareejiso wejiga labaad. Dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa laleeyahay madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu isku diyaarinayaa in uu dagaal xooggan la gala ciidanka PSF ee ka howlgala gobolka Bari. Hubkan ma PSF ayaa lagula dagaalamaya mise ujeedo kale ayaa jirta? Taasna cadaymo looma haya iyadana, laakiin waxay wararkii ugu dambeeya muujinayaan in arrintaasi ay tahay mid u baahan dabagal xooggan in lagu sameeyo. Dowladda Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin, maamulka Saciid Danina waxba kama soo saarin. Horay su-aal loo weydiiyo ahayd labada candhamaydle Garowe soo galay maxay ahaayeen, Puntland waxay uga jawaabtay laba candhamaydle oo waday baradho aba qudaar inay ahaayeen, ciidamaduna ay galbinayeen. Arrintaas oo si weyn loo hadal hayay, dadkuna ay aad ula yaabeen in laba candhamaydle 10 cabdibile lagu gelbiyo qudaara. Waa yahay, wararkeena kalean eegayna, wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaaye. Taliyaha militariga dalka Itoobiya Birhanu Jula waxa uu ku markaasi dhawaaqay in gobolka Tigreega khatarta ugu weyn ay maanta wajahayaan ay tahay Amxaarada ka sokowna Tigreegu ay haystaan 200,000 oo ciidan ah in ka badan, in lala dagaalamana ay xaq tahay oo Itoobiya ay la dagaalamayso. Genaraal Birhanu Jula ayaa xaqiijiyey in kooxda TPLF ay weli ku hubaysan yihiin madaafiicda culus ee lidka iyo madaafiicda qoryaha darandooriga u dhaca iyo hub kale oo culus. Generaalkan ayaa sheegay inaan la dhammaystirin aba la dhammaystiri karin heshiiskii horey loo wada galay, sabab ah Itoobiya waa dal faqiira ayuu yidhi oo u baahan gargaar caalamiya oo ka yimaada UN-ka. Waxaa lagu qiyaasaa in kooxda TPLF ay haystaan in ka badan 200,000 oo ciid, waa in ku dhow 200,000 oo ciidan ah ilaa 250 oo askari, waa in ku dhow 200 ilaa 200,000 inay haystaan oo askari oo hubaysan oo hub buuxa haysta oo ciidamo diyaarsan ah, kuwaasoo ku sheegay inay yihiin ciidamo awood leh. Sidaa daraaddeed Itoobiya ay ka fakarayso go-aankay ka qaadanayso ciidankan hubaysan ee TPLF ay haysato. Taliyaha ayaa siyaabo kala duwan u hadlay, hadalkiisana waxaa lagu macneeyey mid markaasi afka Abiy ku hadlaya, yacni siro badan ayuu bannaanka keenay oo kala duwan. Mar waxa uu yidhi Oromada ayaa la wareegi doonta guud ahaan Itoobiya, oo Oromadu hoggaanka Itoobiya ma dayi doonto, haddii la isku dayo in laga takhalusana waan dagaalami doonaa. Mar waxa uu yidhi Tigreegu waa cadowga koowaad ee Itoobiya, ee ciidanka ay haystaanna waan ogsoonnahay oo hubka lidadka ayay haystaan, sidaa daraaddeed ee heshiiskaasi ma sii soco karo mana dhaqan gelin, innaguna tallaabaan qaadi doonaa. Marna waxa uu yidhi uu ku jawaabay Amxaarada iyo sidoo kale Tigreegu inay halis ku yihiin nolosha Itoobiyaanka kale, iyaguna ay doonayaan xukunkoo kaliya inay gacanta ku hayaan. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray, waxaana lagu sheegay ninkan nin iska hadlaya oo hadalkiisu uusan macno badan lahayn, taliyaha oo dadku ay ku tilmaameen nin caba habeenkii maalintiina wuxuu rabo sheegay inuu yahay, taasoo aan qabasho lahayn. Laakiin arrintaasi waa dhab oo Abiy ayaaba afkiisa ka qiray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee warbixintii aan horey u faafino ahayd inuu yidhi waxaan dagaal ku qaadi doonaa saddex dhinac: kow, dowladaha deriska ah; labo, ee maamulka Amxaarada uu ku tilmaamay inay yihiin fayris ku faafaya gudaha Itoobiya; iyo Tigreega go'aan laga gaarayo. Caqabadda ugu weyn oo naga haysatana waxa weye waa saddexdaasi dhinac, waa dalalka deriska iyo gudaheenna labada maamul ee Amxaarada iyo Tigreega, kuwaas oo hogaamiyaasha isaga wakiilka uga uu markaasi faray inay qaataan go'aano qaraar si loo badbaadiyo noloshooda, sida uu sheegay weeyaan. Wararkii ugu dambeeya gudaha dalka Itoobiya waxay hadda muujinayaan xaalad kacsanaan inay ka jirta gudaha, kulamo xooggan Abiy uu bilaabay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa la soo warinayaa in maalin walba uu qaato go'aano qaraar, laakiin in la dhaqan geliyo ay adag tahay, sida ay muujinayaan xogtii ugu dambeysay oo Suldaanka TV uu ka helayo hadda ee gudaha waddanka Itoobiya. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Generaal Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Dayaano oo la magacaabay maalintii Khamiistii lasoo dhaafay ayaa la leeyahay shaqadiisa ugu horeysa markuu xilka la wareego waxuu ka dhigi doonaa guddoomiyaasha waa taliyaasha degmooyinka booliiska inuu bedelo, hadday tahay Muqdisho iyo haddii ay tahay gobollada. Diyaano ayaa lasoo warinayaa inuu qaadayo tallaabooyin xooggan oo isbedelo lagu sameynayo ammaanka iyo guud ahaan xaaladda guud ee booliiska Soomaaliya ee waddankeena. Taas ayaa ka dhigan mid markaasi Asad laleeyahay waa nin u diyaarsan inuu go'aano degdega gaaro si markaasi isbedelo xooggan loogu sameeyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee gobol ilaa ka gobol ka howlgalay. Isbedelada ugu horeeya degmooyinka gobolka Banaadir ayaa laga bilaabayaa oo taliyaasha saldhigyada inuu bedelo ayay u badan tahay, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda soo baxay. Dhanka kale, yaa gartooda galaya madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ee halkayse iska qaban karaan maanto isaga imaan karaan? Siciid Deni fariintiisu dunida ayay markaasi tusisay inuu diyaar u yahay dabacsanaan iyo wadahadal, laakiin jawaabtii Xasan uu bixiyey magacaabisii degdega aheyd ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray. Dad badan ayaa se qaba in arrintaas ee si kale markaa indho kale lagu fiiriyo ee wadahadalku uu dhici karo, ee ragga la magacaabana rag galkooda horey loo haya ay ahaayeen. Sidaa daraaddeed in Xasan uu dagaalamo iyo inuu wadahadal galo uusan isku qaban karin, sidaa daraaddeed ay u badan tahay inuu galo wadahadal degdega, siday muujinayaan. Haddaba daawadayaal, wadahadalka fariinta ka timid madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale aqbalaadda madaxweyne Xasan midna khiyaarkooda ma ahan. Waxaa laleeyahay wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa maalmo ka hortagay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxa uu cadaadis xooggan saaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Cadaadiskaas ayaana suurtagal ka dhigay Siciid Deni inuu debciyo go'aanadii qaraaraa ee uu horey u qaatay iyo sidoo kale diidmadii wadahadalka. Fariintaasna inay Dani ka timaado waxaa sababteeda lahaa ayaa laleeyahay Ambasador James Swan, ergeyga kumeel gaarka ah ee loo soo magacaabay arrimaha Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Xasan ee hortaalla isagana, maadaama cadaadiska Qaramada Midoobey ay saartay hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekhna la saaraya mid lamid. Tan iyo markii uu xafiiska ku soo laabtay ma jiro hogaamiye goboleed ee laga talageliyey xilalka la siinayo dadka ka soo jeeda maamulkiisa ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland. Midna lagalama tashado wixii markaas la magacaabayo oo federaalka xil looga magacaabayo. Haddiise la yidhaahdo Waa xubno mucaarad kuwa Siciid Cabdulaahi Deni xubnaha la magacaabay ee federaalka loo magacaabay ee ka soo jeeda Puntland. Taasi macnaheedu ma ahan in Puntland ay ka duwan tahay maamulada kale si gaaran, maadaama dagaalka hadda uu wada saameey maamulada oo dhan. Siciid Deni waa ogaa in Xasan Sheikh xilal u ballan qaaday Asadiyaano Gallan iyo sidoo kale xubnaha kale la magacaabay. Waxaase kasii horreeyay Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, oo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, kaasoo isna aysan dabka kala qaadan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni iyo Xasan Sheikh colaadoodu waxay la xiriirtay kursiga ra'iisul wasaare, laakiin hadda waxaa laga markaasi la soo gaaray waqtigii laga hadli lahaa doorashada oo kaliya, waana qodobka Dani uu dabaca ka muujinayo. Siciid wuxuu rabaa inuu arrinta doorashada iyo dastuurka laga heshiiyo. Shuruucdii aba shuruucdiisa hadda kuma dhiso karo xilal xubno reer Puntland oo laga siiyey dowladda dhexe Soomaaliya ayay qabaan dad badan. Haddii uu Siciid Deni weli leeyahay damac madaxweyne Soomaaliyeed, waa in uu markaasi doodiisa sal uga dhigaa ayay qabaan dad badan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Soomaaliya waxay taagan tahay iskoys halis badan. Waa xilligii loogu baahida badnaa midnimo iyo wadajir. Labada nin ee Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa inay muujiyaan dabacsanaan, sida laga soo xigto wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan, iyo sidoo kale in la qaato go'aano dhexdhexaad ah oo u baahan in isku soo dhowaasho la muujiyo. Sida ay muujinayaan wararka hadda soo baxayana, waxaa jiri kara kulamo dhaca oo dhexmara Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib ayaan ka faahfaahi doonaa.